Asalaamu calaykum asxaabta ku xiran channelka Xogside. Maanta waxaan rabaa inaan idiin soo koobo filim la magac baxay Deadpool, waxaana la sameeyey 2016-ka. Wixii codsira iyo fikir iyo dalab inta waxaa noogu soo gudbin kartaan qaybta hoose ee commentiga. Daawasho wacan, iskana taxadira. Bilowga filimka waxaynu aragnaa laba nin. Midkood waxa uu wadaa tagsiga, midka kale waxa uu fadhiyaa gadaal, wuxuuna ku labisan yahay suud madow iyo casaan ah. Magaciisuna waa Deadpool. Isagu waa jilaayga ama aktarka filimka. Wuxuuna u sheegay tagsiilaha inuu cadowgiisa raadinayay in ka badan muddo hal sano ah, wuxuuna rabaa hadda inuu cadowgiisa ka arguto. Tagsiilihii ayaa weydiiyey sababta uu u dilayo. Deadpool waxa uu sheegay inuu rabo inuu ka arguto, sababtoo ah wuxuu wejigiisa iyo jirkiisa ku sameeyey tijaabooyin badan. Islamarkaana Deadpool wuxuu tusiyey wejigiisa isagoo iska sii waayay maaskaraha. Kadib wuxuu kursiga dambe ka eegay shandadiisa, balse waa uu ka waayay. Hadda waa inuu isticmaalaa labadiisa seefood. Wuxuu kaloo haystaa bistoolad iyo 12 xabadood oo keliya. Tagsiilihii wuxuu moodaa ninkan inuu waalan yahay, waa uuna la yaabay hadalkiisa. Isagoo aamusan ayuuna dhegeysanayay. Hadda Deadpool ayaa kasoo degay tagsiga, wuxuuna soo aaday buundada, wuxuuna bilaabay in uu sawiro sawir isagoo lugihiisa kala laadaan buundada. Wuxuuna sawiray sida uu cadowgiisa u dili lahaa. Dhanka kale wuxuu arkay gaariga cadowgiisa, islamarkaana wuxuu soo aaday xagga iyo cadowgiisa, wuxuuna dilay ilaaliyaashiisa. Muuqaalkani waa cajiib. Halkan waxaa lagu muujiyey in magaca cadowga Deadpool uu yahay Frankes. Frankes sidoo kale wuxuu ahaa gangster. Xaqiiqda, Deadpool iyo Frankes waa ay dagaalamayaan, waxayna noqdeen kuwo caan ah, si weyn ayaana muuqaalkooda loo faafinayaa. Sidoo kale TV-ga ayaa laga sii daayay muuqaalkooda. Dabadeed waxaanu aragnaa Steelman oo guriga ku jira, waxaana moodaa inuu ka samaysan yahay bir. Steelman markuu arkay wararka aad ayuu u carooday, wuxuuna wacay inanta yar, waxayna soo aadeen inay la kulmaan Deadpool iyagoo aad u xanaaqsan. Hadda halkan waxaa lagu muujinayaa sheekadii hore ee Deadpool. Marka Deadpool wuxuu ahaa bini aadan caadi ah, weli ma uusan noqon Deadpool. Magaciisuna wuxuu ahaa Ward, wuxuuna aadayaa baar. Sidoo kale saaxiibkii ayaa halkaa ku sugnaa, waxaana halkaa ka dhacay dagaal. Ward sidoo kale waa uu ku raaxaysanayaa dagaalka. Kadib markuu arkay waxaas oo dhan, dhanka kale gabar ayaa u timid Ward. Magaceeda wuxuu ahaa Vanessa, waxayna bilowday inay la hadasho Ward. Aad ayayna u jeclayd asaga. Hadda aayar aayar ayay saaxiibo u noqonayaan. Hadda labadoodu waxay wada joogaan muddo hal sana ah, laakiin maalin maalmaha ka mid ah Ward waa uu suuxay, wuxuuna ku dhacay dhulka. Kadib markuu soo miirsaday, waxaa lagu sameeyey baaritaan, waxaana la ogaaday inuu kansar ka qabo maskaxda, beerka iyo sambabada. Markuu taa uu maqlana aad ayuu u welwelay, wuxuuna bilaabay inuu cabsado. Hadda goobtu waxay u wareegaysaa Deadpool. Inta uu dagaalku socday, Frankes ayaa ka cararay halkaa, laakiin Deadpool markuu maqlay seeftiisa ayuu islamarkiiba ku dhuftay Frankes. Frankesna halkan ayuu ku dhiig baxayaa. Deadpool waxa uu sheegay Frankes inuu ka argutay. Deadpool wuxa uu tusiyey Frankes wejigiisa isagoo iska sii waayay maasgaraha. Deadpool waxaa kor u qaaday Steelman isagoo kaga yimid gadaal, wuxuuna ku tuuray gadaashiisa. Hadda sheekada waxay u wareegaysaa waayihii hore. Vanessa waxa uu sheegtay Ward inuusan welwelin, ay la joogi doonto weligeed, si wadajir ayayna u wada noolaan doonaan labadooda, waa ayna ka daaweyn doontaa. Laakiin Ward waa uu ka diiday Vanessa, mana doonayo inay isla joogaan hadda. Isla markaa waxa uu yimid baar, wuxuuna la fadhiistay saaxiibkii. Saaxiibkii waxa uu sheegay in ninkani uu halkani ku sugayay muddo dheer. Deadpool markuu uu yimid ninkii oo uu la kulmay ninka, wuxuu ku yidhi Deadpool: "Waan ogahay inaad cudur qabto, aad rabto inaad ka bogsato. Tani waan kaa caawin karaa, laakiin hal shay oo kale ayaa ku raacaysa. Waxaad sidoo kale heli doontaa awood sare." Laakiin Deadpool waa uu ka diiday, wuxuuna rabaa inuu noloshiisa ku qaato sida bini'aadanka caadiga ah. Isagoo sidaa leh ayuuna meesha kasoo tagay. Muuqaalka waxa uu soo wareegay hadda Steelman. Waxa uu weydiiyey Deadpool sababta uu magaalada u carqaladeynayo, wuxuuna weydiiyey sababtuu awoodihii si qaldan ugu isticmaalayo. Deadpool waxa uu sheegay Steelman qofkii isaga dhibaateeyo inuu ka argudan doono. Islamarkaa Deadpool wuxuu gadaashiisa ka waayay Frankes. Deadpool wuxuu noqday mid aad uga carooda Steelman. Deadpool wuxuu bilaabay inuu garaaco Steelman isagoo ku ciilbaxayo. Steelmanna wuxuu ahaa mid aad u adag. Deadpool labada curcur iyo lugta ayuu ka jabay. Steelman wuxuu ku yidhi: "Waad iswaalaysaa, maxay bedelaysaa?" Islamarkaana wuxuu ku dhuftay fir. Deadpool wuxuu ku dhacay masaafo aad u fog. Dabadeed gacanta Deadpool ayuu cududiisa kusoo xiray, waa uuna soo kaxaystay. Halkan Deadpool wuxuu ugu falceliyey si layaab leh. Halkuu oran lahaa "Iga fur" ama "Gacanta isii daayo", wuxuu bilaabay inuu gooyo gacantiisa. Gacantiisana waxay bilowday inay dhiig baxdo. Deadpool haddii uu ahaan lahaa qof bini aadan ah, waa uu dhiman lahaa, laakiin sirtan sidoo kale dib ayaan kaaga sheegi doonaa. Taasina waa sababta Deadpool uusan weli u dhiman. Kadib markuu taa uu sameeyey, Deadpool ayaa isla markii kasoo booday buundada, wuxuuna kusoo dhacay baabuurka qashinka. Halkan muuqaalka mar kale ayuu u wareegay waqti hore. Marka Deadpool uu ahaa aadanaha, macnaheedu markuu ahaa Ward, waa uu miirbeelay. Markuu Indhaha kala qaadana wuxuu joogaa meel, waxaana agtiisa jooga laba qof, nin iyo naag. Islamarkaana cirbid ayay ku direen, waxayna ku sameeyeen tijaabooyin badan oo ku saabsan jirkiisa. Aad ayayna u jirdileen, xaaladiisu way ay kasii diraysaa hadda. Kadib waxaa lagu daaray koronto, waxaana la geliyey biyo qabow sida barafka oo kale. Mararka qaarna si xun ayay u garaacayaan. Tani waxay ka dhigan tahay dhammaan waxyaalahani inuu dareemo jirkiisa. Ficiladani oo idil waxaa loogu sameeyey Ward suu isbedel ugu sameeyey jirkiisa, laakiin weli jirkiisa isbedel umuusan sameyn. Tani waxay u sameynayaan si ay u keenaan xoogaa isbedel ah oo ka yimaada jirka Ward si uu awood sare ugu helo. Hadda Ward sidoo kale waa la xiray. Sidoo kale meeshani ayaa la keenay, waxaana joogay hal bukaan oo kale. Sidoo kale bukaankana waa la jirdilay, wuxuuna u sheegay Ward in magaca dhakhtarka uu yahay Frankes. Hadda waxaanu ogaanay isla Frankes uu Deadpool ka argudanayo inuu yahay dhakhtarka. Wuxuu mar kale u yimid Ward, wuxuuna geeyey qol aan oksijiin ku jirin. Ward wuxuu joojiyey neefsashada, jirkiisana wuu isbedelayay sida qof aashita lagu shubo oo kale. Maqaarkiisana gubasho ayuu bilaabay. Frankes wuxuu bilaabay inuu la hadlo isaga, laakiin Ward waa uu ka aamusay. Marka Frankes uu tagay, wuxuu afkiisa kasoo saaray taraq ama kibriid. Kadib intuu shida ayuu meesha ku turay. Sheybaarka oo idilne dab ayaa qabsaday. Hadda Ward wuxuu kasoo baxay halkaas, wuxuuna bilaabay inuu weeraro Frankes, laakiin Frankes ayaa iska xijiyay asaga. Ward dhulka ayuu ku dhacay, sababtoo ah jirkiisa aad ayuu daciif u ahaa. Aad ayayna u dagaalamayeen labadooda, laakiin Ward wuu wajihi waayey Frankes. Frankes ayaana soo qaatay bir, waa uuna ku muday. Dhanka kale sheybaarka ayaa gubanaya. Frankes waa uu ka cararay halkaas, laakiin Ward weli waa uu joogay. Saacado badan ayaana kasoo wareegtay, dabkiina waa uu joogsaday, laakiin dhismihii oo dhan dambas ayuu noqday. Ward sidoo kale wuxuu ku hoos jiray dambaska. Markuu dambaska kasoo baxayna, Ward waa uu la yaabay sababta aanan weli u dhiman. Caqabadii iyo jirdilkuna waxay ahayd tani inuu isbedel ku yeeshay jirkiisa. Hadda Ward wuxuu u haystaa quwad iyo awood aad u badan in uu si dhaqso ku bogsoon karo xubin kasta oo jirkiisa ka mid ah, wuxuuna noqday mid aanan dhimanayn. Laakiin dhibka taasi keentay waxay ahayd in jirkiisa uu gebi ahaanba gubtay, sida aan hore usoo aragnay. Ward wuxuu ka welwelsan yahay Vanessa inay raadin doonto, wuxuuna si toos usoo aaday Vanessa, laakiin intuu jidka kusoo jiray qof walba si xun ayuu u eegayay, waayo qof walba wuxuu ka cabsanayay wejigiisa, sababtoo ah Ward ilaa hadda ma oga sida uu egyahay. Dhanka kale Vanessa waxay gashay gudaha dhismaha. Markuu Ward uu arkay wejigiisa isagoo taagan miyaaradda banaanka, aad ayuu u murugooday, wuxuuna markaa maanka gashtay inaysan Vanessa ay wejigiisa aqoonsan doonin. Isla markaa halkaa waa uu kasoo tagay Ward. Ward wuxuu soo aaday baarka, waxaana joogay saaxiibkii, wuxuuna u sheegay saaxiibkii waxa wejigiisa ku dhacay. Vanessa hadda wejigiisa ma aqoonsan doonta asaga. Saaxiibkii ayaana weydiiyey ninka sidaan yeelay. Ward wuxuu u sheegay inuusan ahayn ninka uu sheegay inuu daaweyn karo cudurkiisa. Marka saaxiibkii ayaa weydiiyey, haddii aanu ninka halkaa joogin, waa kuma qofka sidan u galay? Ward wejigiisa aad ayuu u burburay, waa uuna bedelmay. Kadib Ward saaxiibkii wuxuu amray inuu raadiyo ninka. Kadib waxa uu heli doonaa dhakhtarka sidaan yeelay, wuxuuna u sheegay inuu naftiisa u shaqaysto una diyaarsado maaskaro. Markaa dabadeed waxaa raadin doontaa oo aad weerari doontaa asaga, waxaana kuugu magacaabeynaa hadda Deadpool. Isla markaa wuxuu soo aaday gurigiisa, maro cad ayuuna ka diyaarinayaa maaskaro. Taasna macnaheedu waxa weeye halkan ayuu socdaalkiisa kasoo bilaabaya si uu u raadiyo Frankes. Hadda waxaa laga joogaa sanad uu raadinayo Frankes. Markuu arki waayo Frankes, waxa uu dilay Frankes saaxiibadiisa oo idil. Hadda waqtiga ayaa imaaday markuu uu diyaariyey suudka madowga iyo casaanka. Ugu dambeyn maalintii ayaa la gaaray markuu Deadpool uu helay halka uu joogo Frankes. Isla markaa halkan wuxuu kula kulmay ninka uu sheegay inuu ka daaweyn karo cudurka. Deadpool wuxuu fahamsan yahay ninkan iyo Frankes inuu xiriir ay ka dhexeeyaan. Isagoo xanaaqsan ayuuna weydiiyey halka uu Frankes ka heli karo. Isla markaa ninkii waa uu cabsaday, wuxuuna u sheegay halka uu joogo Frankes. Hadda muuqaalku wuxuu ka wareegayaa halkan, waxaana nala tusayaa bilowga filimka. Deadpool wuxuu la socdaa darawalka tagsiga. Hadda muuqaaladii hore iyo kan ayaa isku milmay. Sheekada dhabta ee filimka halkan ayay ka bilaabmaysaa. Hadda Deadpool waxa uu ku dhacay gaariga qashinka. Deadpool waa uu soo miirsaday, wuxuuna arkay gaariga qashinka halka uu taagan yahay. Isla markaa wuxa uu soo aaday meesha lagu dhaqo dharka. Islaan waayeel ayaana halkaa ugu timid. Islaanta waayeesha ayaa siisay Deadpool qaabku u diyaarsan lahaa suudkiisa, waxayna noqdeen saaxiibo, sababtoo ah islaantii waxayd indhoole, mana arki karin wejiga Ward. Laakiin Ward laftiisa waxa uu sheegay islaanta waxa ku dhacay asaga. Halkan waxaa kaloo lagu muujinayaa Deadpool haddii qayb ka mid ah jirkiisa uu dhinto, mar labaad ayuu bogsoonayaa, dib ayuuna usoo laaban doonaa qaybtaasi. Kuwaasina waxay ahaayeen quwadiisii awoodiisii ugu weyneed. Isla markaa Deadpool wuxuu ka codsaday islaantii inuu halkan joogo ilaa ay gacantiisa ay dib ugu soo korayso. Kadib waa inuu raadiyaa Frankes. Hadda waxaanu aragnaa Frankes iyo saaxiibtii kuwaasoo bedelay wejiga Ward. Kadib waxay u yimaadeen Ward saaxiibkii, waxayna weydiiyeen Ward halka uu jiro, wuxuuna u sheegay inuunan garanayn halka uu joogo. Isla markaa Frankes saaxiibtiis waxay aragtay sawirka Ward iyo Vanessa, waxaana u sheegtay Frankes inay garanaysa Vanessa. Hadda way u fududahay inay helaan Ward. Isla markaa markii ay kasoo tageen halka, Ward saaxiibkii wuxuu uu soo wacay Ward, wuxuuna u sheegay wax walba. Hadda Ward aad ayuu u welwelsan yahay, wuxuuna Soo aaday meesha ay ka shaqeysay Vanessa, waxaana ahayd baar. Markuu halkaa yimid, wuxuu weydiinayay qof walba inuu arkay Vanessa, laakiin asaga laftii markuu arkay Vanessa wuxuu lumiyey geesinimadii uu kula hadli lahaa, sababtoo ah wuxuu dareemay in Vanessa ay ka cabsan doonto wejigiisa kadib markay aragto. Islamarkaa suuliga ayuu soo aaday. Dhanka kale, qofkani ayaa u sheegaya Vanessa inuu qof raadinayo. Islamarkaa Vanessa wuxuu u malaysaa inuu Waad joogo. Banaanka ayay usoo baxday iyadoo faraxsan. Waad ma joogin halkaa. Islamarkaa Frankesi iyo saaxiibtii waxay afduubteen Vanessa. Marka Deadpool uu kasoo baxay suuliga isagoo isdhiirigelinaya si ula hadlo Vanessa, laakiin meesha kumuusan arag Vanessa. Kadib wuxuu helay warqad qoraal ah taasoo ka timid Frankes. Frankes sidoo kale wuxuu isticmaalayaa magac been abuur ah. Magaciisa been abuurta wuxuu Ajax, wuxuuna kusoo diray qoraalkan magaca Ajax, wuxuuna u sheegay in haddii uu rabo Vanessa uu yimaado goobtan. Deadpool wuxuu soo aaday gurigiisa, wuxuuna soo qaatay dhammaan hubkiisa. Horey ayuuna usoo kaxaystay Steelman iyo inantii yareed. Hadda waxay wada saaran yihiin dhammaantood tagsiga, islamarkaana waxay soo gaareen barxadda qashinka meesha uu Frankes ugu yeeray. Hadda Deadpool ayaa mar kale ku ilaaway boorsadiisa hubka tagsiga. Deadpool hadda wuxuu haystaa oo keliya seefihiisa. Dhan kale, Frankes iyo saaxiibtii ayaa halkan yimid, waxayna saaran yihiin buundada. Frankes wuxuu usoo diray saaxiibtii, waxayna bilowday inay la dagaalanto, laakiin inanta yar ayaa sidoo kale aada u fudud, waxayna bilowday inay la dagaalanto. Steelman ayaa sidoo kale soo qaatay taayaro aada u waaweyn, wuxuuna kusoo tuuray saaxiibada Frankes, kuwaasoo aada ula dagaalamaya. Islamarkaa Deadpool markuu arkay Frankes, wuxuu soo aaday dhankii Frankes, wuxuuna saarnaa buundada. Hadda Frankes iyo Deadpool aad ay u dagaalamayaan. Frankes saaxiibtii ayaa qorta si adag ugu haysay Steelman, laakiin islamarkaa markay aragtay inanta yareed, awoodoodii ee dhan ayay kusoo tuurtay Frankes saaxiibtii, waxaana dhacay qarax aada u weyn. Dhammaan sheyadu waxay bilaabeen inay halkaa ka dhaqaan. Vanessa waxay sidoo kale ku jirtaa qol dhululuba ah. Frankes sidoo kale wuxuu kasoo dhacay buundada. Marka Vanessa ay bilowday inay ka dhacda buundada, Deadpool ayaa u yimid si uu badbaadiyey. Kadib wuxuu kasoo saaray Vanessa dhululubada, laakiin Frankes ayaa mar kale yimid halkaa, waa uuna soo weeraray. Deadpool wuxuu garaacayaa Frankes. Hadda Deadpool wuxuu u sheegay Frankes inuu wejigiisa wanaajiyo uuna kusoo celiyey sidiisa hore. Marka Frankes wuxuu bilaabay inuu ku qoslo. Islamarkaa Deadpool wuxuu u sheegay tani inay tahay qasab. Kadib inta uu la soo baxay bastooladiisa ayuu damcay inuu dilo. Dhanka kale, codka Steelman ama ninka birta ayaa gadaal kasoo yeeray, wuxuuna u sheegay Deadpool inuu awoodiisa u isticmaalay si qaldan, laakiin Deadpool oo iska indha tiray. Islamarkaa wuxuu toogtay Frankes. Steelman wuxuu u egyahay mid aada u xoog badan muuqaalkiisa kore, balse gudaha daciif ayuu ku yahay, wuxuuna bilaabay inuu matago kadib markuu arkay muuqaalkan. Dhinac baar kadib, Vanessa wuxuu u timid Deadpool, waxaana bilowday inay garaacdo, laakiin Deadpool wuxuu ku yidhi Vanessa, "Waxaan rabaa inaan ku tuso wax uun." Dabadeed Vanessa way ay ka ogolaatay. Deadpool wuxuu ku yidhi, "Iga siib maaskaraha wejiga, waxaad ogaan doontaa wax walba iyo xaqiiqadooda." Vanessa ayaa isla markii ka siibtay maasgaraha, waxayna aragtay wejigiisa dhab. Deadpool islamarkaana si xun ayuu u gubtay wejigiisa. Kadib markay aragtay wejigiisa, Vanessa waxay ku tiri Deadpool, "Maahan wax xun, indhaha, sanka iyo afka way ku fiican yihiin." Vanessa sidoo kale waxay bilowday inay niyadda u dhisto Deadpool, waxayna u sheegtay inay jiraan dad badan oo maqaarka sidan oo kale ay ka yihiin. Waxay sidoo kale u sheegtay inay weligeed la joogi doonto, inaan faaruqi doonin garabkiisa. Filimka Deadpool qaybtiisa koowaad halkaas ayuu ku dhammaaday. Daawada, haddaad nala socotay bilow ilaa dhammaad, waad ku mahadsan tahay daawashada muuqaalka. Ha ilaabin inaad tiraahdo subscribe, shiina share garee muuqaalka si uu gaaro saaxiibo wanaagsan sida adigoo kaleeta ah. Mahadsanid.